Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha December waa 4, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ganacsade Soomaaliyeed oo isagoo saaka kasoo baxay masaajid lagu dilay magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaalida, iyo wararkii ugu dambeeyey ee cidda dishay ganacsadahaasi oo salaadii subax kusoo tukaday mid ka mid a masaajidada ku yaala magaalooyinka Soomaalida ayaan eegi doonaa, iyo weliba ganacsadahaasi oo ahaa ganacsade caan ah oo laga yaqaano deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey cidda dilkaasi u geysatay iyo weliba sababta loo dilay ayaan soo qaadan doonaa, iyo ciidamada ammaanka oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii loo soo qaban lahaa ama guud ahaanba waxa looga ogaan lahaa raggii dilkaasi geystay iyo cidda la filayo inay yihiin ayaan soo qaadan doonaa. Iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo cabsi weyn ay soo food saartay sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan kadib markii dagaallo gudaha waddankaasi Itoobiya ay kusoo dhawaadeen caasimadda, iyo sidoo kale cunaqabataynta dhanka hubka ee laga qaaday Soomaaliya oo la sheegay in Abiy Axmed uusan xilligan ku qanacsanayn maadaama uu qorshayaal badani ka leeyahay Geeska Afrika. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku aadan iyo Abiy Axmed iyo Somaliland oo la sheegay in ay wadahadallo hoose u socdaan, iyo wadahadalladaasi ayaan eegi doonaa halka ay ka socdaan iyo cidda dhexdhexaadinaysa oo wax badan aan idinka sheegi doono, iyo door cusub oo la sheegay in Abiy Axmed uu ka qaadanayo dhexdhexaadinta Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, iyo doorka uu qaadan karayo Abiy Axmed ayaan eegi doonaa oo uu usoo bandhigay Somaliland inuu guud ahaanba ka caawin doono sidii loo dhammayn lahaa xiisadda ka taagan gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa Allah u naxariistay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari lagu dilay saaka mid ka mid a ganacsatada aadka looga yaqaanay deegaankaasi ama guud ahaanba magaaladaasi. Waxaa saaka la dilay isagoo kasoo baxay mid ka mid ah masaajidada ku yaala magaaladaasi Boosaaso oo kusoo tukaday salaadii subax. Ganacsade Ibraahim Cabdiraxmaan oo aada looga yaqaanay magaalada Boosaaso ayaa lagu dilay saaka aroornimadii hore. Wararka ayaa sheegaya in dilku uu dhacay xilli Malaaq Ibraahim uu kasoo baxay masaajid ku yaala magaaladaasi oo uu kusoo tukaday salaadii subax. Malaaq Ibraahim ayaa ka mid ahaa, sida la sheegay, hormuudka bulshada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaaladaasi Boosaaso. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina lagama oga ama guud ahaanba lagama bixinin dilkiisa iyo cidda ka dambeysay iyo weliba sida uu u dhacayba. Waxaana ilaa iyo haatan la sheegay in lagu daba jiro guud ahaan baadhitaano kala duwanna ay Puntland ku wado ciidankeedu cidda dilkaasi geysatay, inkasta oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan, islamarkaana kooxo kala duwan loo tiirinayo ama lagu tirinayo inay dileen ama dilkaasi ay geysteen malaaqaasi loo geystay. Waxaa la sheegay in malaaqu uu ka mid ahaa ganacsatada aadka looga yaqaanay magaaladaasi Boosaaso, islamarkaana bulshada Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo in badan oo kamid ay ku sugan yihiin magaaladaasi Boosaaso ayaa la sheegay inuu hormuud u ahaa xilligan. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in kooxaha argagixisada ee gobolkaasi Bari jooga in ay dilkaasi geysteen, halka warar kalena ay tilmaamayaan in guud ahaanba dilkaasi ay geysteen kooxo aanan ahayn argagixisada oo lagu tuhmayo in arrimo kale ay guud ahaanba ka doonayeen Malaaq Ibraahim. Waa sida ay wararku tilmaamayaan, inkasta oo laga dhursugayo baadhitaanka kala duwan ee kasoo bixi doona ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso oo sheegay inay baadhitaan ku hayaan guud ahaanba ciddii dilkaasi geysatay, balse gacanta laguma soo dhigin ciddii dilka geysatay iyo guud ahaanba cidda haatan lagu tuhmayaba. Magaalada Boosaaso maaha markii ugu horreysay ee dil noocan oo kale ah uu ka dhacayo. Dilal kala duwan ayaa magaaladaasi ka dhacay oo xitaa loo geystay dadka deegaankaasi u dhashay, balse dilkan ayaa la sheegay inuu noqday mid dad fara badani ay ka argagaxeen oo dib ugu soo laabtay magaaladaasi Boosaaso. Waxaa magaalada Boosaaso agaarkeeda iyo sidoo kale gobolkaasi bariba ku sugan kooxo argagixisa, balse dhaqdhaqaaqooda beryihii dambe waa la yareeyey kadib howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ciidamada maamulkaasi Puntland oo la sheegay in dagaal xooggan ay la galeen kooxaha argagixisada ee ku sugan buuraha Galgala. Balse waxaa sidoo kale cabsi weyn laga qabaa in xilligan bartilmaameed ay noqdaan dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku sugan magaalooyinka maamulkaasi Puntland. Boosaaso ayaa ka mid ah meelaha ay dadyo kala duwan ku nool yihiin, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed inta badan aanay wax diiqada ku dareemin marka ay joogaan, waa sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan. Balse mararka qaar dhibaatooyin kala duwan ayaa halkaasi ku qabsada dadka shacabka ah ee deegaanada kale kasoo jeeda. Waxaa la xasuustaa in magaaladaasi ay ka dhacday dhacdadii foosha xumeyd ee guud ahaanba lagu tacadiyey qoys ka mid a qoysaska Soomaaliyeed oo magaaladaasi ku dhaqnaa, islamarkaana Kooxo ay ugu tageen gurigooda islamarkaana ay kusoo dhibaateeyeen, inkasta oo aada looga dhiidhiyey, islamarkaana maamulka iyo sidoo kale bulshada reer Boosaasaba ay aada uga dhiidhiyeen arrintiina laga falceliyey oo gacanta lagu soo dhigay dadkii. Haddana waxaa la sheegay in mararka qaar ay dhici karayaan dhibaatooyin la xiriira arrimaha haatan taagan oo kale, ama dilal ama arrimo kale oo bahdil ah. Waa tahay, haatan aan eegno, waxaa warar kala duwan oo soo baxay ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xilligan uu dareemayay culays aada u ballaadhan kadib markii gudaha waddankaasi Itoobiya ay colaadu ka dami weyday oo meelo badan oo ka mid ah dalkaasi Itoobiya ay dagaalo ka socdaan. Kooxdii Fano weli waa laga adkaan layahay, islamarkaana waxa ay qaadayaan weeraro ay ciidamada waddankaasi Itoobiya ku hayaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dagaalada ayaa soconayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, si xawli ah ayayna uga soconayeen deegaanada ama deegaanka Axmaarada. Sidoo kale haatan waxaa kusoo biiray deegaankii Oromada oo kooxdii Oola oo dowladda Itoobiya ay dooneysay inay heshiis la gasho ayaa heshiiskii la sheegay in uu burburay. Dib u heshiisiinta Fano iyo weliba dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa waday oo wadankooda ay ka socotay Tanzania, halkaasi oo la doonayay in lagu soo gabagabeeyey xiisadda labada dhinac. Balse waxaa la sheegay in laisku fahmi waayo qodobo dhowr ah oo dowladda Itoobiya ay diiday inay xilligan u saxiixdo kooxdaasi Fano. Taasi ayaana keentay in Fano ay mar kale bilowdo howlgallo kala duwan oo deegaanka Oromada ay ka sameyneyso. Waxaana deegaanka Oromadu ay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey kooxdaasi Fano ay geysteen dilal ama dilal wadareedyo ay dad fara badani ku dhinteen, iyo sidoo kale inay gubeen magaalooyin iyo tuulooyin ku yaala deegaankaasi Oromada. Marka laga soo tago gudaha waddankaasi Itoobiya oo colaadaasi ay ka jirto, waxa ay wararku tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xilligan uu sidoo kale ku jiray raadco ama raadin uu ku raadinayay inuu dowladda Itoobiya uu u helo deked ama meel bad ah oo Itoobiya ay wax kala soo degto. Arrintaasi oo mar horeba sheegayba in khilaafka gudaha ka taagan ee dalkaasi Itoobiya lagu xallin karayo oo keliya in Itoobiya ay hesho deked ama badda ay raacdada ugu jirto. Arrimahaasi ayaa haddaba waxaa la sheegay haatan in uu sidoo kale caqabad ka wajahayo kadib markii laga qaaday cunaqabataynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo la sheegay in hub kala duwan haatan ay la soo degayso, islamarkaana ay geli doonto heshiisyo dhanka hubka ah oo ay Soomaaliya la geli doonto wadamo waaweyn. Haddaba muxuu uga xumaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed cunaqabatayntaasi laga qaaday dowladda Soomaaliya? Waxaa wararku ay tilmaamayaan in Itoobiya ay dooneysay in Soomaaliya ay guud ahaanba abaal u gasho oo dhanka ciidamada haatan la dagaalamaya kooxda Shabaabka ay ku biirto wadamada safka hore oo haatan keligii uu ka joogo Abiy Axmed, maadaama wadamadii kale ee Jabuuti iyo Kenya ay guud ahaanba dib u gurasho bilaabeen. Waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed doonayay inuu noqdo hogaamiyaha keliya ee xilligan guud ahaanba wehel ugu noqdo dagaalkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya ayaana waxa ay rabtay in hubka culus iyo saanada ay haysato ay ku taageerto dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ciidamadeeda, maadaama aan loo ogoleyn iyagu inay hubkaasi culus ay qaataan ka hor intaan laga qaadin cunaqabataynta, islamarkaana wadamadii nabad ilaalinta u joogay Soomaaliyana ay baxayaan. Itoobiya ayaa noqon lahayd wadanka keliya ee xilligan kusoo hadha guud ahaan gudaha Soomaaliya ee dagaalkaasi Shabaabka kala qayb qaadata. Arrintaasi oo Abiy Axmed uu ku doonayay in uu kusoo jiito Soomaalida, islamarkaana uu meel kaga baadhbaadho ay Itoobiya deked ku yeelato, islamarkaana ay maamulato oo halkaasi ay guud ahaanba hawsheeda uga socoto. Waxaana la sheegay in qorshahaasi uu ahaa qorshaha labaad ama plan B waxa loo yaqaano oo ay dowladda Itoobiya ku dooneysay haddii ay kasoo weydo dhanka Somaliland wax dekeda oo ay kusoo guuldareystaan inay dhankaasi koonfurta aadaan, oo guud ahaanba qorshaha labaad uu u ahaa in ay goboladaasi badda leh ay aadaan oo guud ahaanba halkaasi ay wax ka helaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.